Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda kawaanka xoolaha ee Burco. Xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Axmed Afyare, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaanka xoolaha ee Burco ayaa hiliblayaasha Burco ugu baaqay inay xoolahooda ku qalaan kawaanka xoolaha ee Burco, iyagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay xoolaha ku qasho meel ka baxsan kawaanka xoolaha ee Burco.
Waxaa la ogeysinayaa maamulada shirkadaha hilibka ee imika waxqala, sida geela maamulkooda, ariga maamulkiisa, 10-ka subaxnimo Sabtida inay isugu yimaadaan xafiiska maayirka ama halkaasoo inoo taallo hawshii shaqo oo inaga dhaxaysay. Xoolaha lagu qali doono, xoolahana dhammaan waxaa la geyn doonaa kawaanka 10-kaa bishaa. Wixii ka dambeeya waxaa la qaadi doonaa olole ballaadhan oo dowladda hoose qaadi doonto oo ay ku nadiifinayso magaalada. Ciddii amarkaa u dhegan nuglaan weyda ee la shaqayn weyda dowladda hoose waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Doon inaan baaq uga dirno si wada jira annaga oo dowladda hoose ee Burco iyo shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa ama la wareegtay kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco. Waxaanu halkan doonaa inaanu baaq uga dirno shacbiga gobolka Togdheer, gaar ahaan dadka xoolaha ku qala magaalada Burco, hadday tahay xoolaha adhiga iyo geela iyo nooc walba oo xooluhu yahay. Waxaa jira dad fara badan oo magaalada koono walba kaga qala xoolaha, hadday geel tahay, hadday ari tahayba. Waxaanu dadkaa doonaa inaan u soo jeedno ugu dambeyn bisha sagaalaad 10-keeda wixii ka dambeeya ciddii lagu arko ee magaalada ku qalaysa xoolo inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, weliba tallaabo adag ka qaadi doono, maadaama annagu aanu samaynay, juhdi ku bixinay oo shirkad aqoon oo shirkad Dayib ay la wareegtay meeshii, in ay dadkaasi ku xaroodaan. Dadka xoolaha qala, guddiyada, inay maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 24, markay saacaddu tahay 10-ka subaxnimo, inay yimaadaan xafiiska maayarka. Waa dhammaan guddiyada, hadday tahay guddiyada geela, hadday tahay iyo hadday tahay arigaba, hadday tahay iyo hadday tahay xoolaha dhan, guddiyada waa halkaa yimaadaan xafiiska maayarka maalinta Sabtida oo bishu tahay 24. Mar labaad waxaanu runtii anagu fulinaynaa heshiiska aan la galnay shirkadda Dayiba oo ay la wareegtay kawaanka xoolaha, qaybteedii annaga heshiiska aan ku lahayn oo ah inaanu dadka soo xarayno oo aanu wixii runtii nadaafadda ka shaqeyno. Waxaan aanu halkan ku ballan qaadanay inaanu heshiiskeygii qaybtii nagaga soo aadinay aanu sideedii u fulin doono. Cid kasta oo ganacsataa oo doonaysa inay maal gashato magaalada Burco oo shirkadaha localka iyo kuwa internationalkaba ee kuwa muwaadiniinta iyo kuwa aan ahaynba, inaanu soo dhoweyn doono oo aan ku soo dhoweyn doono oo wax alla waxaa u baahan inaan u fududayn doono.
Hadalkaygan iyo joogitaankaygan wuxuu ka turjumayaa inaan wax khilaafi shirkaddii iyo dowladii hoose aanu jirin, inay dhammaantoodba u saman yihiin in wixii qarankan u dana, ee mujtamaca u dana, ee maalgashiga u dana, ee hilibleyda u dana, ee kawaanleyda u dana, intaba aanu ka simanahay. Waxaana runtii sida ay sheegeen anaanu u ballan qaadayna ay tahay in wixii ay u baahan yihiin macluumaada, aqoon, caafimaad, tababar, in wax fara badan oo ay ku farxi doonaan loo diyaariyey. Insha Allahu tacaala maalinta Sabtida ayaa wixii tabashooyin ah iyo wixii laysku kordhinaya laga wada tashan doonaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.